Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay bayaan ka soo saartay cunaqabateynta dhanka hubka ee dhowaan laga qaaday Soomaaliya, waxaana qaraarkan tirsigiisu uu yahay 2775 ee 2025, iyadoo si wada jir ay u ansixiyeen Golaha Qaramada Midoobay, taasi oo markaasi ay qorshahooda uu yahay si lagu xoojiyo cunuqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya. Qaraarkan ayaa waxa uu dib cusboonaysiinayaa islamarkaana u ogolaanaya dalalka xubnaha ka ah in ay baaritaano dhaba ay ku sameeyaan maraakiibta ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale badweynta furan, taasoo markaasi lagu gol leeyahay in ay ka hortagaan maraakiibta sida dhuxusha iyo sidoo kale waxyaabaha sharci darada ah ee soo galaya guud ahaan gobolka, taasi oo lagu gol leeyahay in khatarahaas oo dhan lagu hortago. Sidoo kale qaraarkan ayaa waxau ogolaanayaa in waxyaabaha sharci darada ee lagu soo qabto baaritaanada guud ahaanba la baabi'in karo, islamarkaana la iibin karo dhuxusha markaasi lagu soo qabto howlgalka ama baaritaanada ay sameynayaan laamaha kormeerka ee ka socda Soomaaliya, Eritrea. Tallaabooyinkan ayaa waxaa lagu gol leeyahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu hortegayo ficilada gurcan ee markaasi amniga lidiga ku ah ee ay ka sameynayaan guud ahaan gobolka, taasoo ay markaasi qayb ka tahay in laga hortago falalka ay ku jiraan argixisada.